Laba doodood ayay Soomaaliya nagula doodaysaa. Innagana xawayaana, runta haddii la isu sheego, iga raali noqo, xawayaan dhala baynu nahay. Waxay yidhaahdeen waxaynu samaynaynaa wax la yidhaha madax bannaanida isbarkan. Laba madax bannaani ayaynu isbarkinaynaa. Labadaa madax bannaani Somaliland ha kala garan weydo hadday goordhow doodaan ama is yidhahdaan ka bax, ma kanay ka doodaysaa mise kan hakaba habad hadda waqti gurigeedba. Somalilandna wadda jiirkeena kala hadlay ilaa aad farsamadan fahantay raggani ay sameeyeen xariifiintii jiirkaa wareegayanu haanayna. Wallahi waxay sameeyeen madax bannaanidii Soomaaliya oo taasa iyo madax bannaanidii Somaliland oo taasa ayay doonayaan inay mideeyaan. Ma midaynayaane, mid bay doonayaan in la liqo, in layna aaso. Waxay codsadeen afar nin oo Talyaani ah. Anu waa guddigaan odhan lahaa Somaliland waa guddida aastay ayaan odhan lahaa guddidaas. Labada nin ee key roleka ka ciyaaray bayaan labada nin, Muuse Boqor iyo Aadan Cadde. Laba inta la isu kaa barkiyey lagu yidhi car ka bax. Intaa haddaad fahmi weydo ood labadan kala saari weydo, dadka reer Somaliland qoraalka aada ugu yar, xagga qoraalka aad bay u yar tahay. Waayo maxaanu leeyahay? Somaliland 34 sano waxay diidaysay ictiraaf. Ictiraafka aynu diidayno, cid badan oo qorta wax oo tidhaahda sidan ayaynu wax ku doonaynaa ma jirto badankeeda, waana mushkiladaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaynu ku jirnaa markay qoladii scientistku samaynayso studieska, yaa arkay weligaa xabad yaroo rat ah intay meel ku rido saa wareega? Ayaa arkay? Ma aragteen badankiinu jiir yar inta ku ridaa meel buu wareegaa? Meel baynu haddaynu Somaliland nahay, anu markaan eegay aan study sameeyey aan baadhay, waynu wareegeynaa. Maxaynu wareegeynaa? Waxaynu wareegeynaa, waxaan ku noqonayaa 1960 ayaan ku noqonayaa. Waxaynu wareegeyno inaan idiin sababeeyo. 1960 Somaliland oo dal madax bannaana xagga tagtay, Muqdishoay qabatay, Soomaaliyana halkaasay joogtay. Ereygaa xusuusta, Soomaaliya. Dad badan baa mooda Soomaaliya in aynu ka mid ahayn ama Soomaaliya waa ciddaynu la midoonay. So ereygaa aada u xasuusta, Soomaaliya waa ciddaynu la midoonay. So laba daraf meel kastaa ma jiro, daraf kale weeyaan Soomaaliya. Inagu daraf baynu hayn. Labadii daraf ay isu yimid waxay kala lahaayeen laba dowladood oo kala gaara. Waxaan ka hadlaynaa ciidamo, waxaynu ka hadlaynaa badda, waxaynu ka hadlaynaa pension, waxaynu ka hadlaynaa hawo, waxaynu ka hadlaynaa constitution, xeerka muwaadinka. Waa wax kasta oo sharci dowlad ka kooban yahay oo kala gaar aynu lahayn. Qoladii Muqdisho god yar oo xabaalay noo sii qodeen ka horba intaynaan tegin meeshaba. Godkan beri horaa lasii diyaariyey, diyaar buu ahaa godku. Godkii markii la diyaariyey in layna aaso, waxay codsadeen afar nin oo Talyaani ah. Nin waxa ninka guddi bay ahayd, guddida isdhexgalka baa la odhan jiray, Integration Commission. Cid kastoo guddiga aad baa guddi aad u halis badan bay ahayd. Anu waa guddigaan odhan lahaa Somaliland waa guddida aastay ayaan odhan lahaa guddidaas. Cid badan wax kama ogaan. Integration Commission baa la odhan jiray. Nin Paolo Continente la odhan jiray oo Talyaani ah ayaa madax ka ahaa guddida. Ninkani waa ninka 1950-nadii intay Soomaaliya ku jirtay, ay ku jirtay trusteeshipka ee madax bannaanida loo diyaarinayay, waa ninka qoray xeerarka Soomaaliya oo dhan, xeerka muwaadinkooda, xeerka badooda, xeerkooda, xeerkooda, xeerkooda ninkii qoray weeyaan. Wuxuu ahaa lawyerna uu ahaa, wuxuu ahaa qarin lawyer buu ahaa ninkani, aad u cawaandi buu ahaa. Wuu la soo shaqeeyey Aadan Cadde oo madaxweynaha waqtigaa iyagoo ahaa iyo nin la oran jiray Muuse Boqor. Labada nin ee key roleka ka ciyaaray bayaan labada nin, Muuse Boqor iyo Aadan Cadde. Labada nin baa waxay yidhaahdeen guddi ayaynu keenaynaa, guddidaa waxaynu kusoo hoos qarin. Soo imika Xalan lama jiro, berigaana Xalan lay lahaayeen. Xalanluhu wuu joogay berigaa. Xalanlahan ayaynu keenaynaa intaynu shaabad soo siino guddidan Qaramada Madooba. Raggan iyagoo shaabad Qaramada Madooba sita ayaa waxaynu odhanaynaa labadii dal ee hadda kala madax bannaan shuqul isku lahayn ayaanu midaynaynaa. Haye, waxay sameeyeen madax bannaanidii Soomaaliya oo taasa iyo madax bannaanidii Somaliland oo taasa ayay doonayaan inay mideeyaan. Ma midaynayaane, mid bay doonayaan in la liqo.
Mid bay doonayaan in la liqo. Haye, sidee Somalilandna wadda jiirkeena kala hadlay ilaa aad farsamadan fahantay raggani ay sameeyeen xariifiintii jiirkaa wareegayanu haanayna wallahi ka tag. Anaa runta idiin sheegaya ya farsamadaasood fahanta mooyaane. Soo maad arag, soo lama yidhaahdo marka la guuriyo reerka xadhigga meel baa laga xidhaa, may ahayd? Soo ma ahayn guuritaanka xadhiggaa ninka meesha ka xidhay ayaa yaqaano, soo maha? Raggan odayaashaa garanaya kulley. Ya xadhiggaa adoo fahma mooyaan halka laga xidhay ay raggaasaa xidhay, welibana Palo continuity kowkii ayaa xidhay. Dee maxay sameeyeen? Wax yaroo very simple ay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaynu samaynaynaa wax la yidhaha madax bannaanida isbarkan. Laba madax bannaani ayaynu isbarkinaynaa. Labadaa madax bannaani Somaliland ha kala garan weydo hadday goodhow doodaan ama is yidhahdaan ka bax, ma kanay ka doodaysaa mise kan hakaba habad hadda waqti gurigeedba way isu barkinaynaa labada. Maxay isbarkiyeen? Waxay isbarkiyeen dal la yidhaah. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen wax la yidhaha Somali Republic. Waa magac dhex taaluha oo labadan lagu midaynayay. Ninkan Barkad baa ka hadla oo aad baan ugu faraxsanay magacaa uga hadlaa. Reer Somaliland kama hadlaan magaca Somali Republic. Waa magac muhiim ah. Magacaas waa magaca Somaliland lagu liqay, lagu baabiyey weyaan. Haye, waxay sameeyeen waa very simple. Waxay yidhaahdeen Somaliland waxay leedahay magacan Somali Republic yaraa baynu ku dhex shubaynaa, haanta Somali Republic aynu ku dhex shubaynaa. Haddana waxaynu dhahaynaa Somali Republic iyo Soomaaliya waa isla mid. Imise qof ay fahmay? Ya dad badan may fahmin, mise isku celiyaa? Haddaba eeg, Somaliland hantideedii bay qaadeen, waxay dhex geliyeen, waxay ku qoreen magaca la yidhaha Somali Republic ayay ku qoreen. Waa wax kastay Sooma lahayd, muwaadin, wax kasta, hanti, nooc nooc ayula way ku qoreen, halkanay ku qoreen, Somali Republic ku qoreen. Haddana waxay yidhaahdeen haddee Somali Republic iyo Soomaaliya waa isla mid unbay yidhaahdeen. Haddaba maantaynu joognaa, soo ma? Soomaaliya waxay nagula doodaysaa laba doodood ayay Soomaaliya nagula doodaysaa. Innagana xawayaana, runta haddii la isu sheego, iga raalmo, xawayaan dhala baynu nahay. Ya innagaa waxay hal wax baynu fahmi la'nahay. Soomaaliya waxay nagula Act of Unionka waad maqashaan, soo maaha? Xeerka midowga dad baa way maqleen, soo maaha? Act of Unionka waa xeer laba dowladood mideeyey oo la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ku mideeyey Somali Republic. Kow, soo ima haysiin? Soomaaliya waa daraf kale, wayd haysaan, soo maaha? Soomaaliya waxay ku doodaysaa kow, Act of Unionkii baad Somaliland ay ka baxdo, taas daraaddeed meel ma tegi kartid. Soo warcad maaha? Mise waxay ku doodaysaa madax bannaanida dalka la yidhaha Soomaaliya ayaad ka mid tahay? Waa dood kale. Waad fahanteen? Intee lagu fahmay? Haddaba kii ugu horreeyey, kii aad la midowday madax bannaanidiisii, kaad la midowday madax bannaanidiisii iyo kaad ku midowdeen madax bannaanidiisii ayaa inta la isu kaa barkiyey lagu yidhi car ka bax. Intaa haddaad fahmi weydo ood labadan kala saari weydo, jiirkaa wareegayaad haanaysaa. Assalaamu calaykum.